Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, Mudane Shire Xaaji Faarax, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo safar shaqo ku tegay degmada taariikhiga ah ee Qandala ee gobolka Bari ayaa si dhaba waxay ugu kurgaleen baahiyaha dhabta ah ee ka jira degmada. Waxaana ugu horeyn ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu soo gudbiyaan mashaariicda dowladdu ay doonayso inay ka hirgeliso degmada iyo dadweynuhu qaabkii ay u kala dooran lahaayeen mashaariicdaasi kuwooda ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ilaa iyo 7 wasaaradood ka kooban ayaa kormeeray xarumihii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hirgelisay degmada Qandala, kuwaasoo badankoodu aysan shaqayn tan iyo burburkii kadib. Goobaha uu tegey waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee degmada, kaasoo uu ka muuqday burbur soo wajahay iskuulkan oo ah midka keliya ee ku yaala degmada. Waxaana maamulku ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay wax ka qabtaan baahiyaha ku gadaaman iskuulkan. Wasiirka ayaa sidoo kale tegay xaruntii iskaashatada Meydig iyo Fooxa ee degmada Qandala, waxayna ahayd goob ay ka muuqatay burbur iyadana xooggan oo ku baahay, mana jirin wax shaqo ah oo ka socotay xaruntaasi. Wasiirka oo kormeerkiisa sii watay ayaa booqday warshadii kalluunka ee degmada Qandala, taasoo ay wadaageen dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, islamarkaana haatan ka mid ah goobaha dayacu uu ka muuqdo oo aan laga faa'iidaysan. Warshadan kalluunka waxaa ka shaqayn jiray xilliga berisamaadkii ilaa iyo 5,000 ilaa 4,000 inta u dhaxaysa oo qof, kuwaasoo isaga kala yimid gobollada dalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiir Shire Xaaji Faarax iyo wafdigiisu ay booqdeen warshada kalluunka ee Qandala oo ganacsato reer Puntland ay ka hirgeliyeen degmada. Baahida ugu weyn ee dadka deegaanka Qandalaha ay dareemayeen ayaa ahayd dhismaha wadda isku xirta Qandala iyo Boosaaso, waxaana wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminayay safar dhinaca dhulka ah ay ku gaareen Toga Yeesood oo 21 kilomitir degmada Qandala u jira, goobtaasi oo ay ku dhammaatay waddadii gaadiidku ay marayeen intaan la gaarin deegaanka Buruuc oo 2 kilomitir oo keliya ay ka dhimanayd. Waxaana mas-uuliyiintu ay ku baaqeen in dhismaha waddadaasi laga qayb qaato. Wasiirka iyo wafdiga ah ayaa booqday halka ay degan yihiin ciidamada badda ee Puntland ee degmada Qandala, waxa ayna ku ammaaneen habka ay u sugeen ammaanka. Iyadoona ugu dambeyn wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Qandala ay si wada jir ah u dhagax dhigeen halka maamulka iyo waxgaradka deegaanku ay asteeyeen in laga dhiso ama la dejiyo ciidamada badda ee Puntland kuwooda ku sugan degmada Qandala.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan iyadoo ay goobjoog ka yihiin wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii dekedaha, taliyaha ku-xigeenka ciidanka BMBF Puntland, inaan halkan aan ku wareejinno dhulkan oo Qandala ciidanka degan, booskan sidii ay u dhisan lahaayeen ciidanka BMBF ee Qandala. Hadda uu maanta nala joogo Corneyl Cabdulaahi Axmed, waxaan ku wareejinayaa si isaguna labadiisa kalma u yidhaahdo wasiirka qorsheynta. Dhulkaan ku wareejinay waxa uu leeyahay 200 200 isku weera wey.
Gudoomiyaha degmada, odayaasha deegaanka Qandala, dhallinyarada deegaanka Qandala, dhul 200 200 ah iskuweerkeedu noqonayo 400 oo mitir oo ay degi doonaan ciidamada BMBF ayaan ka guddoomay guddoomiyaha.
Maanta shirkeenna jaraa'id iyo dhexdhigeennan waxa waaye xero ciidan oo yeelanayso degmada Qandala yeelanayso ayna leedahay dowladdu. Xeradaas ciidanka wuxuu ka koobnaa 200 iyo 200 wey. Dhulkaasna waxaa bixiyey dowladdaa bixisay.
Waa warshadii kalluunka iyo aeroboorkii laba dhexdooda weeye. Dhulkaa waa 200 200 weeye. Ciidankaasaa iskale xor bay u yihiin.
Ciidamadan waa ciidamadii markay Daacish waddankan qabsatay ugu horreeyey oo soo degay magaalada soo degay ee kana xoreeyey cadowgii markaa haystay. Sidaa darteed waxay naga istaahilaan dhul iyo ka badan.
Iyadoo aan cidna anagoo shacabkayga ku kalsoonnahay, annagoo deegaanka ku kalsoon, annagoo mas-uuliyiinta dowladda ku kalsoon, waxaanu aaminsannahay inay nala qaataan. Annaguna go'aankaa waxaan u qaadanay waxa weeye waa muhiimad loo baahan yahay. Waxaana doonaynaa inay wax allaale waxay u baahan yihiin ciidankaas lagala shaqeeyo, lagu soo dhoweeyo, wixii assistant iyo ay uga baahdaan communityga ay la degan yihiin inay ka caawinaan.